Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeeyey in qeyb weyn uu ka yahay burburinta baarlamanka cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya. Xubno ka tirsan baarlamanka cusub ayaana soo bandhigay caddaymo iyo qodobo ay ku sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo, kuwaas oo ay hoosta ka xariiqeen in ay burburinayaan ama meesha ka saarayaan awoodda baarlamanka dowladda federaalka iyo golaha sharci dejinta. Qodobadaas ayaana u muuqda kuwo culays siyaasadeed saaraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku cusub hogaaminta dalka. Gobollada Jubbooyinka, gaar ahaan Jubbada Hoose, waxaa lagu arkay laba nin oo Maraykanku ay duldhigeen 2 milyan oo doolarka Maraykanka. Labadan ayaana Maraykanku waxay ku eedeeyeen in ay ka ganacsadaan maandooriyaha iyo sidoo kale duurjoogta waddanka Kenya. Waxaase soo baxay xubno xogo sheegaya in dowladda Kenya ay xubnahan ku garabsiinayso inay ku dhuntaan bilaha nagu soo aadan gobolka Jubbada Hoose. Dowlad goboleedka Jubbaland iyo safaaradda Maraykanka ayaana hadda si toosa gorodda iskula jira, iyadoo doodo adag ay socdaan. Dowladda Sacuudi Arabiyana waxay furfuraysaa siyaasaddeeda arrimaha dibadda, waxayna qaadaysaa tillaabooyin ay ku soo jiidanayso dhinacyo reer galbeedka ah. Tillaabo ay ballan qaaday inay qaadayso ayaana waxaa u riyaaqay waddamada reer Yurub, iyagoo hadda isha ku haya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa xubno ka tirsan baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya ay si cad ugu eedeeyeen in qeyb uu ka yahay burburinta baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana xubnahani ay soo bandhigeen qodobo dhowr ah oo ay ku sheegeen inay yihiin caddaymo muujinaya sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu u hor istaago kulamada kala duwan ee baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya ay yeelan lahaayeen, iyada oo xubnahani ay sheegeen inay la xisaabtami doonaan xukuumadda Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba, maadaama qodobadani ay yihiin kuwo si rasmiya u taabanaya sharciyada dalka iyo sidoo kale hufnaanta baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya. Xubno ka tirsan baarlamanku waxay sheegeen in tan iyo markii 15-kii Mey ee 2022 doorashada madaxweynuhu ay dhacday ay adkaatay in ay isku yimaadaan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Xubnahan ayaa ku doodaya in isku imaatin la'aanka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay ka shaqaynayeen xubno ka tirsan guddoonka golaha shacabka, islamarkaana ay arrintaasi gadaal ka riixaysay Villa Soomaaliya, sida ay ku heleen caddaymo ay sheegeen inay ku qanacsan yihiin ayna soo bandhigi doonaan. Waxaa la filayay in Baarlamaanka Soomaaliya kulankoodii ugu horreeyey ay yeeshaan tan iyo markii ay doorteen madaxweynaha jamhuuriyadda. Kulankan ayaa waxaa si cad uga soo hadlay guddoonka golaha shacabka. Xogayaha baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya Buux ayaana waxa uu sheegay in baarlamanku ay kulmayaan. Qoraal kooban oo ajandaha laga hadlaya laba ay yihiin ayaa loo diray golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, balse kulankaasi waxa uu ahaa mid aan dhaqan gelin, islamarkaana ay adkaatay xitaa kooramkii golaha shacabka in la buuxiyo. Arrinkan ayaa waxa uu durbo bannaanka soo dhigay qaabka uu yahay baarlamanka cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaabka dowladdu aysan u doonayn sharciyada dalka ay dardargeliso. Qaar ka mid ah xubnaha golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee kulankaasi goobjoogga u ahaa, islamarkaana isaga soo laabtay maadaama kooramkuu buuxsami waayey, ayaa waxay ku eedeeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, in isagu ka dambeeyey kooramka baarlamanka uu buuxsami waayey, qaybna uu ka yahay dhibaataynta golaha shacabka. Xubnahan ayaa waxay sheegeen in dhowr jeer oo ay guddoonka golaha shacabka u gudbiyeen kana dalbadeen in golaha shacabka uu kulmo, guddoonka qaybtooda ay si cad ugu sheegeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uusan raalli ka ahayn in baarlamanku ay kulmaan. Arrinkan ayay ku tilmaameen inay ku noqotay filanwaa iyo fajiciso aysan marna filay, maadaama baarlamanka laga doonayo sharciyo kala duwan inuu meel mariyo, sidoo kalena ra'iisul wasaaraha cusub ee dhowaan lasoo magacaabayo ay si toosa baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya codkooda u siiyaan. Waxay sheegeen in hadda ay doorbidayeen mar haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka maqan yahay magaalada Muqdisho, uuna aaday safar magaalada Baydhabo ah, Lana filayo dhankaasi Dhuusamareeb inuu sii aado, golaha shacabku ay kulmaan, kulamadaasina ay noqdaan kuwo dardar ku socda. Balse waxaa la soo wariyey, islamarkaana xubnaha xildhibaanada ay ku doodayaan, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeshiisa uu ka sii watay hagardaamada uu u geysanayo golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaana hoosta ka xariiqay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr diyaaradood oo xubnaha golaha shacabka u badan uu kala tegay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu la aaday dhankaasi Baydhabo, uuna doonayo xitaa Dhuusamareeb inay usii raacaan, maadaama uu arko in ay tani ka caawin karto in golaha shacabku wax kulana aysan yeelan isagoo ka maqan magaalada Muqdisho. Xubnahan xildhibaanada ah waxay ku doodeen in madaxweynaha laga rabay xubnaha ugu badan ee safarkiisa ku weliya in ay noqdaan golaha wasiirada, balse taas beddelkeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud durba uu iska ilaalinayo baarlamankii dhowr iyo toban maalmood ka hor ku doortay magaalada Muqdisho. Xubnahan ayaa sheegay in ay qaadanayaan tallaabooyin sharci ah haddii aan si rasmiya madaxweynaha Jamhuuriyadda uusan u soo caddayn waxyaabaha iyo danaha uu ka leeyahay dhankaas iyo golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ay dhinacyadaasi sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin sida hadda ay wax u socdaan inay xaaladda waddanku ku sii socoto, iyagoo sidoo kale ku dooday in tani ay noqonayso mijaxaabintii ugu weyneyd ee abid lagu sameeyo hay-adda sharci dejinta dalka. Jubbooyinkana, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, waxaa lagu arkay laba nin oo dhowaan safaaradda Maraykanka ay soo bandhigtay, waa safaaradda Maraykanka ee Nairobi, in la duldhigay $2 milyan. Labada nin ayaa la sheegay midkood inuu Soomaali yahay, halka kan kalena uu haysto dhalashada Kenya. Kan Soomaaliga ah ayaa la sheegay inuu ka soo jeedo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, isla markaana uu haysto dhalashada Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Labada nin safaaradda Maraykanka ayaa sheegtay inay duldhigayso lacag $2 milyan ah. Sababta loo duldhigay lacagtan ayaa waxay tahay in safaaradda Maraykanku ay ku eedeysay in ay ka ganacsadaan maandooriyaha iyo duurjoogta waddanka Kenya. Safaaraddu ma aysa caddayn inta ay dhan yihiin lacagaha ay ka sameeyaan duurjoogta iyo sidoo kale waxyaabahan kale ee maandooriyaha ah ay ka ganacsadaan, balse waxa ay hoosta ka xariiqday in lacago kala duwan arrimahaasi ay ka sameeyaan. Safaaradda Maraykanka ee Nairobi ayaa sidoo kale waxay sheegtay in labada nin oo waayihii dambe ku dhumaalaysanayay gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ay maandooriyaha ay ka ganacsadaan uu gaaray xitaa waddanka Maraykanka, isla markaana ay ka tirsan yihiin silsilado aan la aqoon halka rasmiga ah ee saldhigga u ah, balse iyagu ay yihiin xubnaha ugu sarsareeya kuwa u qaabilsan waddanka Kenya. Labada nin maalmihii dambe waxaa laga baadigoobayay dhanka gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, balse hadda ayaa xogo kala duwan oo la daah qaaday waxay tibaaxayaan in lagu arkay xubno labadaas nin ka mid a ama mid ka mida, waa kan Soomaaliga eh, dhankaas iyo gobolka Jubbada Hoose. Xogaha ayaa waxay tibaaxayaan in saraakiil ka tirsan sirdoonka Kenya ay qayb ka ahaayeen ka ganacsiga maandooriyaha iyo sidoo kale duurjoogta. Meelaha duurjoogta diiradda la saarayay waxaa ka mid ah foolmaroodiga iyo sidoo kale waxyaabo kale oo la xiriira duurjoogta. Safaaradda Maraykanka ee Kenya waxay ku doodaysaa intan ay sababi karto duurjoogtu inay ka qaxdo waddanka Kenya, iyada oo la sheegay ninkan in xubno ka tirsan sirdoonka Kenya ay keeneen dhankaas iyo Jubbada Hoose. Magaalada Kismaayo iyo deegaano ka agdhow ayaa la sheegay inuu ku dhuumaalaysanayo, arrintaas oo keentay in xilligan safaaradda Kenya ee waddankaasi Maraykanka ay si toosa isha ugu hayso tillaabooyinka Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaana laga yaabaa safaaraddu inay qaaddo tallaabooyin ay kaga soo horjeesanayso kuwa uu qaadayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Xogaha ayaa sidoo kale waxay hoosta ka xariiqayaan in safaaradda Maraykanka ay si toosa ugu soo gudbisay Madaxweyne Axmed Madoobe inuu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan raggan ay baadigoobayaan ee la sheegay inay ku dhumaalaysanayaan gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo iyo deegaano kale oo ka agdhow. Dowladda Sacuudi Areebiyana waxaa hadda ay furfuraysaa siyaasaddeeda arrimaha dibadda, waxayna ballan qaaday inay qaadayso Tallaabo ay aada ugu farxeen waddamada reer Yuruba, gaar ahaan waddamada reer galbeedka oo si guud isha ugu haya tallaabadaasi iyo waxa ka soo baxa. Sacuudigu markii uu bilowday dagaalka Ruushka iyo Ukraine si toosa uma caddayn mowqifkeeda ku aadan dagaalkaasi, waxayna sheegtay in dhexdhexaad ay ka tahay. Hadda ayaa dowladda Sacuudigu waxay daah qaaday inay dhexdhexaadinayso Ruushka iyo Ukraine. Arrintan ayaa noqotay tallaabo ay aada u soo dhoweeyaan waddamada reer Yurub iyo guud ahaanba waddamada reer galbeedka, waxaana si cad xubnahani ay u sheegeen inay soo dhoweynayaan tallaabadan ay qaadayso dowladda Sacuudi Carabiya. Sacuudiga ayaa waayihii dambe waxayse isku fiicnayn dowladda Maraykanka, waxaase loo arkaa in tallaabadani iyo sidoo kale ballanqaadkan ay ku soo dhoweysanayaan dowladda Maraykanka iyo waddamada reer Yurub, islamarkaana ay doonayaan markan inay furfurid ku sameeyaan arrimahooda dibadda, ayna wejiyo siyaasadood dhinacyada ka samaystaan. Waddamadan ayaa waxay dhowr jeer ku guuldaraysteen tallaabooyin ay doonayeen in lagu dhexdhexaadiyo Ruushka iyo Ukraine, balse hadda waxay ka dhowr sugayaan Sacuudiga iyo tallaabadiisa. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.